Midowga Yurub, dowladda Maraykanka qoraal ay soo saareen waxaa madaxda dowladda federaalka ee muddaxileedkoodu dhammaaday ugu hanjabeen cunaqabatayn iyo xayrad haddii ay ka laaban waayaan isku dayga muddo kororsiga ah. Waxay soo jeediyeen in la bilaabo wadahadalka salka ku haya heshiiska 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore oo muddo dheer madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyadu kulamo ka yeesheen sidii loo dhaqangelin lahaa doorasho ka dhacda dalka. Midowga Yurub isna waxa uu soo jeediyey in madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyadu ay muhiim u yihiin xasiloonida dalka, qabsoomidda doorashooyinka, ilaalinta dastuurka, howlaha geedi socodka. Sidaasi awgeed waa in aanay jirin meel kale oo wax laga raadiyo. Maraykanku waxa uu si cad u qeexay in dowladdiisu ay ku qasban tahay dib u eegista taageerada xukuumadda Washington ay siisa dhigeeda Muqdisho, maadaama oo aanay wanaagsanayn raacraaca xukuumadda hadda jirta ay bilowday. Mana yeelayno wax muddo kororsi ah oo xukuumaddani ay samaysato. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu saxiixay sharciga gaarka ee jihaynta doorashada oo Isniintii golaha shacabku codgeliyey si meesha looga saaro heshiiskii lagu gaadhay 17-kii Sebtembar magaalada Baydhabo, waxaana si wada jir heshiiskaasi u saxeexay labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka. Midowga Yurub sidoo kale waxa uu sheegay in haddii loo hoggaansami waayo heshiiskii doorasho ee lagu gaadhay magaalada Baydhabo, in aanay yeelaynin wax kasta oo ka soo baxa xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho. Farmaajo waxa uu sameeyey muddo kororsi aan sharci ahayn, isaga oo laaluushiiyey xildhibaanada labada gole. Taasina waa mid lagaga soo horjeedo xasinadada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowladda federaalka in ay ku soo noqdaan miiska wadahadalka. Haddii taasi ay suuro geli weydo, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin cadcad oo muuqda. Maraykanka ayaa si gaar ah gacanta ugu haya ciidamada Danab, kuwaasi oo lagu qiyaaso tiradooda kana mid ah xoogaga ugu awoodda badan ciidanka Soomaalida dhaqaal ahaan, diblomaasiyad waxa uu Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Yurub waxa uu Soomaaliya ka caawiyaa dhinacyada horumarinta, gaar ahaan arrimaha waxbarashada, nidaamka dowladaha hoose, waxaana sidoo kale uu bixiyaa kharashaadka ku baxaya tababarada ciidamada booliiska.
Kordhis u helo. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, tusaalihii waad haysataa. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen, mid amni, mid dhaqaale. Waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinkaa aad ka sii kala jeesan rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas'uul ka yahay. Waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto.
Mucaaradka oo hadda aad mooddo kuwa siyaasadda lagaga adkaaday ayaa bilaabay qorsho ah in xoogaga amni ay ugu baaqaan in Farmaajo aanay ku gacan siinin xukunka xaaraanta ee gacanta uu ku hayo.